Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada muuqaalkan aan ka fali celin doono. Muuqaalkan waxaa duubay Shiino, bal aan dhegeysanay insha Allahu tacaala, waan isku soo laaban doonaa.
Waxaan ku guda jirnaa barnaamijkani taxnaha noo ahaa ee ku saabsanaa sababaha aan masiixiyadda uga dooranay Islaamka, taasoo ku timid su'aalaha ay walaalaha muslimka ah ee Soomaalida ayna soo weydiiyeen.
Sida aada wada daawateen, barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay Shiino wuxuu u doortay masiixiyadda, Islaamkuna oga tagay. Bal sababaha asaga ha inoo sheegay insha Allahu tacaala, waana ka jawaabi doonaa Rabbi hadduu ka raali noqdo.
Qofka muslimka ah, sida aniga aan ahaan jiray, waxaa la barayaa, lagu abaabinayaa oo lagu soo korinayaa, lagana dhaadhicinayaa in Allah uu jecel yahay dadka qaarkood. Allah jecelkiisa waxa uu ku xiran yahay waxaa ka mid ah in asaga u dagaalanto oo kale. Allah jecelkiisa marka shardi ayuu ku xiran yahay ayaa lagu leeyahay, waa inaa isjeclaysiisaa Allah.
Shiino wuxuuna leeyahay marka xagga Islaamka la fiiriyo, jaceylka Allah subxaanahu wa tacaala shardiba ka dambeeya. Haddaad rabtid inuu Allah subxaanahu wa tacaala ku jeclaado, sida tan waa inaad samaysid baa lagu leeyahay. Marka waxyaabaha uu Islaamka kaga duwan yahay masiixiyadda bal ha inoo sheega insha Allahu tacaala, kadibna wuxuu Rabbina garansii baan ka dhehaynaa insha Allahu tacaala.
Waayahay, hadda oo aan masiixi ahay maxaa isbedela? Marka hadda oo aan masiixi ahay waxaa isbedela waxay tahay jaceylka Ilaah inuu yahay jaceyl aan shardi ku xirnayn. Waxaynu akhrinayaa Yooxana cutubkiisa saddexaad aayadda 16aad. Kitaabka wuxuu leeyahay quduuska ah: Ilaah intuu dunida jeceyl u qabay ayuu siiyey wiilkiisa keliya oo dhashay, in mid kastoo isaga rumaystaa uusan lumin, laakiinse uu lahaado nolosha weligeeda ah. Waa arkaysaan Ilaah jeceyl uu u qabo dunida. Dunida waxaa ku wada jira waa dadka oo dhan, kuwa xun iyo kuwa fiicanba jeceyl ayuu u qabaa Ilaah, Ilaah runta ah ee Ilaah dhabta ah. Waa kaasaa Ilaah.
Shiino wuxuuna leeyahay marka aan Islaamka ka tagay, masiixiyaddan aan qaatay, waxaan dareemay jaceylka Ilaah inuusan shardi lahayn. Ilaah midka wanaagsan iyo midka fiican buu jecel yahay buuna leeyahay, asagoo soo daliilsanaya, soo qaadanayo aayadday ugu jecel yihiin masiixiyiinta, aayaddaas oo ah aayad ku jirta buugga Yoxana cutubka saddexaad faqradiisa 16aad. Maadaama arrinka aan ka hadlayna ay tahay isbarbardhigista diimaha, annagana waxaan soo qaadanaynaa isla cutubkaas faqradiisa 36, cutubka saddexaad faqrada 36 buugga Yoxana. Sida tan buu leeyahay: Kii wiilka rumaystaa wuxuu leeyahay nolosha weligeed ah, kii aan wiilka rumaysanna nolosha ma arki doono, laakiin cadhadii Ilaah ayaa ku taal isaga. Baybalka xataa marka la fiiriyo, jaceylka Ilaah iyo inuu Ilaah ku jeclaado, Ilaah kusoo dhawaysto, shardi baa lagu xiray. Qofkii wiilka rumaysta Ilaah baa soo dhawaysanaya, kii wiilka aan rumaysanna nolosha weligeed ma arki doono. Marka fakro kale aan fiirino oo ku taalo buugga Zabuuradii. Ilaah ma jecel yahay cid kasta? Ma jecel yahay mase ma jeclo? Zabuuradii cutubka shanaad faqridiisa shanaad sida tan buu leeyahay: Kan ismadaxweyneeya hortaada soo istaagi maayo, waxaad neceb tahay xumaan falayaasha oo dhan. Ilaah wuxuu neceb yahay xumaan falayaasha oo dhan, halkan bay ku xusan tahay. Marka lama dhihi karo Baybalka xataa marka la fiiriyo Ilaah cid kasta buu jecel yahay. Marka Shiina waxaan leenahay buuggaada akhri inta aad Islaamka ka waramin. Waxaana ku leenahay wassalaamu calaa man ittabaca alhudaa.